Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka qayb galay furitaanka shir looga hadlayo xaalufka deegaanka oo ay ka qaybgalayaan dhammaan wasiirada deegaanka ee dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed muhiimad weyn ay uga fadhido in magaalada Baydhabo lagu qabto shir lagaga hadlayo dhibaatada xaalufka, isagoona rajeeyey in natiijooyin wax ku ool ah ay soo saaraan maalmaha shirkan uu uga socdo wasiirada magaalada Baydhabo.
Maanta shirkan wuxuu yahay shirka dowlad goboleedyada ee wasiirada deegaanka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, joogtaynta yareynta dhuxusha iyo abuuridda geedo kaloo cusub. Saa la socotaan, dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, horaa loo sheegay, noloshooda waxay ku jirtaa xoolaha. Haddii xoolo dhaqato la yahayna, xoolahana waxay ku nool yihiin dhirta. Haddii dhirtii ay baaba'do, xoolihii waa baaba'ayan. Soomaaliya maanta waxa soo wadageliyey, magaalada isugu keenay oo waxaana duruuf iyo dhibaataa keenay abaaraha wey. Ilaahay abaarha naga koriyo, laakiin abaaraha wey. Abaaraha waa wax maqaadiira, laakiin waxaa sababo jarista dhirtay qayb ka tahay.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Isxaaq Cusmaan oo shirka martigeliyey ayaa isagana ka hadlay shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Runtii maanta waxaa sharaf noo ah in aan soo dhoweyno shirka aada u jeediin ajandihiisu uu yahay interministerial meeting, kaas oo ka dhici doono magaalada madaxda Baydhabo. Dhammaan wasiirada dowlad goboleedka heer.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ku dheeraaday ka hadalka abaaraha dalka ku soo noqnoqday iyo dhibaatada xaalufka uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu soo dhoweeyey in shaqo abuur iyo weliba farsamooyin kale loo sameeyo dadka ku shaqaysta arrimaha jarista geedaha.
Marka jarista dhirta aan joojinno, dhuxul muhiim ma aha. Annaga maana u baahnin inaan dhuxul aan dab ku shidano. Weliba annagaan dab shidan jirnay, dhuxulna laguma shidan jirin. Si kaloo ka fiican baan kusoo kornay. Sida hadda hay'adaha ay ballan qaadeenna, burjikooyinkan casriga ah iyo waxaan isticmaalaynaa midaan oon wax cillad ahna lahayn, kana degdeg badan, kana caafimaad badan, kana saameyn yar oo wax dhibaato aysan dadka ku qabin yaa la isticmaali doonaa insha Allah. Dhoofinteedana annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan ballan qaadaynaa inaan deegaanka Koonfur Galbeed aanan dhuxul laga dhoofinin.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa laga soo saari doonaa gebagabada war murtiyeed ay ku heshiiyeen madaxda shirkan ka qaybgalaysa. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.